Sidee ayaynu u maareynaa khilaafyada? Qoysaska badankoodu waa ay is khilaafaan oo is qabtaan waqtiyada qaar, laakiin arrinka muhiimka ahi waa sida loola tacaalo khilaafyadaas, ama aan loola tacaalin, loo xalliyo ama aan loo xallinba. Wax la aqbali karo ma aha in khilaafyadaasi ay burburiyaan xidhiidhka iyo deegaanka uu ilmuhu ku nool yahay. Xitaa dadka haysta xiriirro fiican iyo qoysas isfahansan ayaan ka badbaadin isqabsiga iyo khilaafka. Tani waa xaqiiqo jirta, laakiin waxa ay dhowraan ixtiraamka ka dhexeeya waxa ayna qirtaan khaladkooda, iyaga oo cabbiraya aragtiyahooda iyo dareennadooda. Aynu haddaba ka hadalno waxyaabaha seeska u ah khilaafyada. Khilaaf kastaa waxa uu leeyahay habraac ah waxa aad isku haysaan, waxaana jira qodob kale oo ah sida aad ka dareemayso khilaafka iyo sida qofka kale uu dareemayo. Kadibna waxaa xiga sida loo daweynayo ee aad mushkiladda u xallinaysaan. Si aad u xalliso kala duwanaanshaha, waa inaad garanayso sida uu yahay dareenkaagu iyo sida ugu habboon ee aad u cabbiri lahayd. Tallaabada labaadna waa inaad ogaato waxa uu dareemayo qofka kale, kuna xisaabtantaa dareemadiisa. Haddii aan la cabbirin dareemadan, waxaa sii ballaaranaya khilaafka labada dhinac, halkaas oo mid kasta oo ku kale dusha kaga tuurayo dhaliil iyo eedeymo culus. Qaab khilaafeedka noocan ah ujeedadiisu waa inuu qofku ka dhaliil bato ka kale, si uu isugu arko inuu ka saxan yahay. Xal inay gaaraan ma aha ujeedada ay u socdaan. Raadinta waxyaabaha la isku hayo iyo xallintooda waxaa looga dan leeyahay in la isfahmo, waxna la isla meel dhigo, laakiin ma aha in la kala guuleysto. Sheekadan mal-awaalka ah ayaynu ku fahmi doonaa qodobkan iyo habka uu u dhaco. Eedeeyaha: weelka wax lagu cunay inaad biyo dhexgeliso ayay ahayd, haddii kale hadhow waxaa adkaanaysa in cuntada laga dhaqo. Sidaas darteed waa inaad hadda sidaas samaysaa. 1-0. 3 dhibcood ayuu qofkaasi qaatay maadaama ujeedadiisu ay ahayd inuu ka kale kaga guuleysto dhaliilista. Eedeysanaha: si aan waqtigayga maalinku iiga lumin waxa aan doorbidaa weelka inaan biyo dhexgelin, si aan habeenkii dhammaantood hal mar biyaha u wada geliyo. 1-1 ama bareejo. Eedeeyaha: weelka ay cuntada ku dhedhegan tahay in laga tago ma aha wax caafimaad ahaan wanaagsan. 2-1. Eedeysanaha: bakteeriya kasta marka biyo kulul la dhexgeliyo way dhimataa. 2-2 Mar kale bareejo. Eedeeyaha: laakiin weelka wasakhda ahi waxa ay soo jiitaan duqsiga. 3-2. Eedeysanaha: waxa aynu ku jirnaa xilliga jiilaalka. Ma jiro wax duqsi ah. Xilliyada jiilaalka badi waddamada Yurub waxa ka da'a baraf badan oo dila badiba duqsiga. Bareejo bareejo. Marka labada qof midkood eedaynta ama isdifaacistu ay ka dhammaatana, wax jacayl ah ma dareemayo ama wanaag ah oo ah dhinaca qofka kale. Haddii uu dareemo ka guulaystay gacan sarreynna, waxa ay ka go'an tahay xiriirkii qofka kale kala dhexeeyay. Waxaa jira hab kale oo ay adeegsadaan lamaanayaasha qaar marka ay iskhilaafaan. Habkaasi waa in la isdhaafiyo mushkiladda. Halkii aad arrinkaas ka hadli lahayd, waxa aad odhanaysaa ama aad samaynaysaa wax kale. Laga yaabaa habkani inuu u muuqdo mid waxtar leh, oo in mawduuca la dib dhigto waa wax aan kula xumayn, laakiin in si buuxda la isaga indhatiraa ma aha wax la aqbali karo. Haddii mushkiladaha aynu isdhaafino, muddo kadib waxaa meesha ka baxaysa isu soo dhawaanshihii iyo laabxaarnaantii dhexdiina. Habka saddexaad ee la falgalka khilaafka ayaa ah in qofku uu iska dhigo inuu dhibane yahay. Habkani waxa uu u dhacaa tusaale ahaan, inaad timaadid guriga isla markiiba aad hadalka ka bilowdid, waxba ha xalin weelka, anaa xalaya, wax kasta ileen aniga ayay i sugayaane. Nasiib xumo, habkani halkii looga dan lahaa in qof kale lagu dareensiiyo dembi iyo qoomamo, isla qofka hadalkani yidhi ayaa isu beddela marba marka ka dambeysa qof carro badan oo dadka isugu dara eedeyn iyo afxumo, marar badan cay toos ah. Waxa uu ku bilaabaa weerarkiisa, waxa aad tahay qof aan la isku halayn karin maadaama aanad xalin weelkii, waxa aad u dhaqmaysaa sida doofaar aan garanayn micnaha nadaafadda. Haddii aad tahay qofka uu hadalkani ku dhacay, waxaa suuragal ah inaad u jawaabto qofkaas. Dhammaan hab khilaafeedkani ma abuuraan jawi qoyseed deggan oo xasiloon. Isqabsigu waxa uu carruurta dareensiiyaa khatar, waxa uuna khalkhalgeliyaa dareenkooda xasilooniyeed, isagoo caqabad ku noqda inay bulshada kale iyo dunidaba la falgalaan. Tan beddelkeedana, tamartooda oo dhan iyo dareenkoodiiba waxa ay geliyaan xaalad heegan ah, sidii ay dagaal ku jiraan. Waa maxay haddaba qaabka ugu habboon ee khilaafka loo xallin karaa?